Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo sidoo kaleeto arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Laba xaaladood oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dalka ayaan daawada idinla wadaagi doonaa. Mid ay ku saabsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladda lagu adkeeyey, ismada Puntland oo xiisadii Boosaaso bedelay. Aan ku horeeyase xaaladda maamulka Puntland iyo ismada Puntland siday u bedeleen xiisadii Boosaaso ka taagneyd. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa fariin aan fiicnayn waxay ka soo gaartay dhanka magaalada Boosaaso, halkaas oo uu Deni ka sugayey in isimada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland go'aan ka gaaraan xiisadii kol hore ka dhacday magaalada Boosaaso. Ku dhowaad 3 isbuuc oo ay kulamo ay iyo wadahadallo u socdeen madaxdii halkaas tagtay sida Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole, waa ku dhici waayeen inay khilaafaan dhaqanka oo ujeedkooda kala yimaadaan ciwaano xal u noqon kara xaaladda magaalada Boosaaso iyo khilaafkii ka bilowday xilka qaadistii agaasimaha ciidanka PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Dadka reer Puntland waxay si weyn uga dhursugayeen go'aanka isimadu ka gaaraan xaaladda magaalada Boosaaso. Deni waxa uu kol hore sheegay inuu u qordhiibtay isimada oo uu aqbali doono wixii ay ku soo dhammeeyaan xiisadda, wuxuuna ballan qaaday inuusan aadi doonin dagaal dambe. Isimadu hore ayay talo u soo jeediyeen, laakiin Siciid Deni waa diiday xilligaas taladaas, waxaana ka dhashay dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso, barakac iyo burbur hantiyadeed intaba. Maamulkii kuma guulaysan inuu ka adkaado hoggaanka PSF iyo ciidanka taabacsan. Siciid Deni taladii uu hore u diiday mid ka kharaar ka adag oo arrimo cusub oo aan la filaynin wadata ayay isimadu soo saareen habeenkii xalay. Isimadu waxay la yimaadeen dood adag oo reer bari ahaan u taagan. Midda xiisadda, waxay sheegeen in Deni iyo Maxamuud Diyaan ay u dhigayaan gogol dib u heshiisiin iyo iscafin ah. Waxay go'aamiyeen in Maxamuud Cusmaan Diyaano uu sii ahaanayo agaasimaha PSF, uuna sii wadi doono shaqadii amniga ee uu u hayay Puntland. Wixii magaalada Boosaaso ka dhacay dhowaan waxay sheegeen in looga dhigayo shareecada Islaamka. Qaybtan oo kiiska si gooni ah u qusaysa waxaa ka muuqataa in isimadu huriyeen dikreetadii Siciid Deni uu xilka uga qaaday Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ahayd meeshii khilaafka uu ka bilowday, iyo midda labaad oo ah inaan halkaas looga gudbayn dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Boosaaso iyo khasaarihii kale ee ka dhashay intaba. Isimadu waxay kiiskan uga faa'iidaysteen inay furaan dood deegaan. Waxay sheegeen in muddo 30 sano ah la cunayay Boosaaso iyo dekedeeda, balse aanay jirin wax magaalada lagu celiyey ama loo qabtay. Waxay soo jeediyeen in la kansalo heshiiska shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso, maadaama ay sheegeen inuusan wax faa'iidaha heshiiskaas u lahayn dadka deegaanka. Waxay dalbadeen in wixii dhaqaale ah oo dekedda ka soo xarooda in 17% lagu celiyo magaalada Boosaaso oo loo dhiibo gacan aamin ah oo isimaduna ay kor ka maamulayaan. Waxay soo jeediyeen in wasaaradihii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee laga raray magaalada Boosaaso in lagu soo celiyo magaalada, maadaama ay tahay isha dhaqaale ee Puntland. Waxayna guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha iyo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Dooda dambe waxay albaab cusub u jibinaysaa Siciid Cabdulaahi Deni. Halkii uu Deni ilmo Diyaano iska eegayey, hadda waxaa ku furantay xisaab ka maqan magaalada Boosaaso. DP World ma rabno, dekedana nooma dhisno, hay-adihii waa nagala rartay iyo dakhligeenna 17% nasii waa dood ka duwan kana culus xilka qaadistii agaasimaha PSF. Lama filaynin in isimadu halkaas gaarsiin doonaan xaaladda. Siciid Deni wuxuu hadda u baahan yahay xeelad uu labadan dagaal kaga badbaadi karo. Isaga ayaa kol hore u qoordhiibtay odayaasha, fariintan ay soo saareen weli kama uusan jawaabin. Haddii uu diido go'aanka ay soo saareen isimadu, waa inuu aado dagaal kale. Haddii uu aqbalana, waxaa hor taallaa inuu bixiyo magdhow iyo awood qaybsi cusub. Arrintu Intii hore waa ka culus tahay. Deni hadda kuma dhiiran karo inuu isimada iyo hoggaanka PSF intaba cagta wada mariyo, oo saddex dagaal oo uu Boosaaso ku galay kol hore midna natiijo kama keenin. Agaasimaha PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano hadda wuxuu helay derbi adag. Waa gobolka Bari oo doonaya inuu la xisaabtamo Nugaal iyo Mudug, waxayna arrintu u muuqataa inay Puntland ka bilaabanayso dood ka culus xisaabtii Siciid Deni ee ka bilaabatay 16-ka kursi ee Boosaaso taalla iyo xilka qaadistii Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaa la eegayaa sida uu Siciid Deni isaga badbaadiyo laba afleydan, xilli uu sidoo kale rabo inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Wararka qaar ee soo baxayn waxay sheegayaan in Siciid Deni uu ka fakerayo sidii uu mar kale dib isugu celin lahaa isimada Puntland oo ay go'aano kale u soo saari lahaayeen, maadaama uusan ku qanacsanayn go'aanka iminka soo baxay. Wixii warar ah ee soo kordhaha wararkeena dambe ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad ula socotaan. Waagaga qodobkeena kale ayaan daawadayaal u gudbaya. Ma xasuusataa 27-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in xafiiskiisa iyo sidoo kaleeto gurigiisa ciidamo la duldhigay, oo madaxweyne Farmaajo uu isku dayay inuu afgembi ku sameeyo xafiiskiisa? Intaasi kadibna ma xasuusataa in ra-iisul wasaaraha uu ku amray dhammaan ciidamada inay ka amar qaadan karin madaxweynaha, taasi beddelkeedana isaga laga amar qaato? Hadda waxaa soo baxayaa warar sheegayo in amarkaasi ra-iisul wasaaraha uusan dhaqangelin. Waa hagaag. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka federaalka ayaa diiday inay ka amar qaataan ra-iisul wasaare Roble, tallaabadaasi oo laga cabsi qaba inay kaga sii darto xaalka Muqdisho, fashilisayna ama fashilasana heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray caasimadda, kaas oo la filayey in lagu dabaqo dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya. Xaaladda amni ee dalka ayaa walaac xoogan laga muujinaya kadib markii uu fashilmay amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu siiyey saraakiishii ciidamada, kaasi oo dhigayay inaysan ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn. Hase ahaatee, weli taliyaasha ciidanka dowladda ayaa sii hoos jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka iminkana doonaya inuu mar kale tartamo. Waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ka qabsoomay kulan ay soo abaabushay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay isugu yimaadeen badanaa taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda. Kulanka waxaa kasoo muuqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Ferey iyo taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Falanqayaasha siyaasadda ayaa qabaa in kulankaasi uu ahaa mid dhoolatus ah oo fariin loogu dirayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama taliyayaasha iyo saraakiisha kasoo muuqday ay ahaayeen kuwo weli si toos ah uga amar qaata madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa xusid mudan in kulanka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga aanu goobjoog ahayn ama ka ahayn wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey ugu amray ciidamada inaysan ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn, kadib markii uu xoogeystay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeyey Farmaajo oo isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiskiisa. Sidoo kale waxay arrinkaasi kusoo aadeysaa iyada oo madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmeen inay isku raacaan in amniga dalka lagu wareejiyo Rooble, maadaama madaxweynaha dalka uu weli saameyn ku leeyahay arrimaha ciidanka, isaga oo dhanka kaleeta ah musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. In ay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugiddu diidaan ka amar qaadashada ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhigan in aanu amniga dalka gacanta ugu jirin ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo caqabad ku noqon doonto howlaha daadejinta doorashada. Waa sida Rooble uu aaminsan yahe, maadaama sababaha keentay in ra-iisul wasaaraha uu u dalbado in amniga lagu soo wareejiyo ay tahay, sida uu sheegay, in Farmaajo uu ku lug leeyahay weli arrimaha siyaasadda iyo amniga. Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan ayaa la sheegay in tijaabada ugu horeysa ay sameyn doonaan ee lagu muujinayo inaanay ka amar qaadin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay tahay fashilinta dibadbaxa la rajeynayo in Khamiista uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, Oo ay isku soo dubarideen xubnaha mucaaradka, kaas oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, lagagana soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaasi ayaan daawade kusoo afmarayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, fadlan daawade ee subscribe tanaga 11 gambaleelkana taaba si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada wararka ee nabadi.